Mudasir, maanta jawigeena wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay. Bal jawigeena ka horreeya, walaaladeena, xaaladeena baryahan ismaan aan arag.
Wallaahi saaxiib, waa runtaa, baryaha ismaan arag. Waanu iska fiicannahay annaga iyo walaalada, inkastoonan is arag. Maanta waa adiga arkaa meel jawigeedu fiican yahay, degan yahay, hawada ka dhacaysa, caafimaadka dhirta nagu wareegsan. Baalan soo dareenkaagu yahay?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsan yahay, sababtoo ah meel jawigaygu aad iyo aad u qurux badan yahay ayaan joognaa, aanu imano. Haddaan dareenkayga ka hadla caafimaad, alxamdulilah, Ilaahay baa caafimaadna siiyey walaaladeena. Annagoo caafimaad qabano Ilaahay baa nagu soo celiyey nabad, inagoo ku imanay aanan wax dhibaataa la kulmin ayaynu meesha iskugu nimi. Alxamdulilah baan leeyahay. Walaaladayna sidaa inay la qabaan baan malaynay.
Insha Allah, insha Allah. Haye, maxay maanta waa muari waa adiga arka jawiga quruxda badan oo Ilaahay nagu nimcaystay fadhine. Bal sheeko maynoo haysaa adoo raliya?
Sheeko?
Mise maanta naguma soo tilgelin?
Mayo, sheeko waan iidin soo diray, waayo de maalin walba isku midna waan isku soo diyaarnaa, waayo walaalada haddaad u tegsid waxyaabo badan baa lasoo diyaarsanaa, ma garatay?
Sax.
Kadib waxaa inoo sii diyaariyay sheeko aad iyo aad u qiimo badan oo ka hadlaysa dee nin suldaan ah iyo nin Juxa.
Horta bal su-aalan ku weydiiyay, sheekadu ma xikmad bay leedahay mise waa qosol mise waa muhiim?
dee Dee waa xikmad iyo murugo iyo qosol, saddex bay kugu jirta.
Bal noo bilow waaye. Bal horta intaan sheekada biloobin hor dacwo naga siisiin.
Sheekadu waxayna odhanaysaa, niyo horta nin suldaana ayaa dee meel buu maamuli jiray. Kadib meesha uu maamuli jiray ayaa maalin walba gabadha ama xaaska uu qabo ayaa gabadh kale oo nin Juxa la idhaa u faani jirtay maalin walba. Say ugu faanisunbuu Juxa colaad ka qaado, gabadhii wuu nacay dee. Kadib wuxuu maalin walba waxay gabadha yar ku faanisaa. Kadib aduu dee saan kugu wada Ya.
Adigu muu dili? Muu dili?
May, fikrad buu sameynayaa ile dad wuu caqli badnaa Juxa.
Waaye fikradda Noo sheegine, hadhow tolaha noo macaanaato, walaaladeenna ha ku raaxaysta hadhowe, hadhow noo sheeg.
Aad sheekada.
Imika sheekada inoo bilow.
Haddaba sheekadu waxayna odhanaysaa, beri ayaa waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Juxa oo ku noolaa tuulo uu ka talin jiray nin suldaana oo ay jaar ahaayeen. Haddaba Juxa ayaa waxa uu maalin walba gabadha ama suldaanku gabadha amba xaaska uu qabo ayaa maalin walba waxay u faani jirtay gabadha amba xaaska uu qabo Juxa. Juxa marka uu habeenkii guriga yimaado, gabadhiisu maalin walba waxay ama habeenkii waxay ku bilaabi jirtay canaan. Kadib waxay ku odhan jirtay, waxa leeliya waxaa tahay ma jiro, ninkaa suldaanka ayaa kaa wanaagsan. Kadib Juxa halkaa ayaa dhibaato kasoo gaadhay. Waxa uu u adkeysan waayey canaantan ama habeen walba uu kala kulmayay gabadhiisa ayaa ay ku dirsa gabadhan ama xaaskan uu qabo suldaanku. Kadib Juxa ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu ahaa laakiin Juxa nin caqli badan. Kadib waxa uu sameeyey kaarto aad iyo aad u qiimo badan. Kadib waxa uu yidhaahday Juxa, waxa inta uu awrkiisii si dhuumashaa uu ku iibiyey ayaa waxa uu soo iibsaday dharkii suldaannimada. Kadib dahabkii intii kale usoo hadhay ayaa waxa uu kusoo hortay kiish. Kadib Juxa ayaa usoo labistay sidii suldaannimada. Kadib sidii suldaannimada markii usoo labistay ayaa waxa uu soo baxay. Kadib suldaankii
Markaa suldaan baa la moodaya ayuu iska dhigayaa sida suldaanada soconaya.
Haa, dee wuxuu iska dhigayaa suldaan dee. Kadib adugu fikradayn doonaa ninkan suldaanka, maaragtay.
Haye, markaa dadka miyaa ninka odhanaya suldaan mise iska dhex maraya?
May, marka judha koowaad ba waxay kulmayaan waa suldaanka ile. Markuu halkaas soo maray suldaankii baa arkay, uu la yaabaya.
Nabad bal waay, nabad.
Kadib suldaankii marka uu arko waa uu la yaabaya Juxo. Suldaankii waxa uu yeedhayaa Juxo si uu su-aalo aada u fara badan weydiiyo. Kadib waxa uu ku odhanayaa, Juxow, waxay maanta sidii suldaannimada ayaad u labisantay. Juxa ayaa waxa uu sheegi doonaa tuulo lagu magacaabo Jini inuu suldaan uga yahay. Kadib laakiinse hal dhibaato ay haysato, halkaa dhibaato oo ah inaanu luuqadda Carabiga aanu garanayn. Kadib suldaankii ayaa odhanaya, aniga ayaa aada u yaqaanaa luuqadda Carabiga ee waa inaad aniga tuuladaa suldaan iga dhigtaa, adna aan tuulada kugu soo wareejiyo. Kadib caqliguu doonayey amba fikraduu doonayey Juxa halkaas ayaa ka helay. Kadib waxa uu ku yidhi, waa haddaba ma doonaysaa in aan suldaannimo tuulada qaniga adiga kugu soo wareejiyo? Kadib waxa uu yidhahday haa. Kadib wuxuu ku yidhi, shuruudo ayaa aan wataa. Kadib waxa uu ku yidhi, shuruudahaaga waa diyaar, waa aan kuu buuxin doonaa. Kadib waxa uu ku yidhi, shuruudeeda koowaad waxa weeye xaaskaaga amba gabadhaada aad qabto waa inaad furtaa, sababtoo ah waa ay dhibto dee maalin walba waata gabadhiisa ku jiri jirtay. Kadib waaye waa shuruudayda labaad waxaa weeye inaad suldaannimada igu soo wareejiyo. Shuruuddiisi haddana shuruudayda saddexaad waxaa weeye in aad 7 cisho dooxa ama gudaafadda aad seexatid. Kadib waxa uu ku yidhi, saddexdaada shuruudood waa kuu diyaar. Xaaskiisii ayaa uu furay, xilkii waxa uu ku wareejiyey Juxa. Haddana 7 cisho ayaa uu gudaafadda seexday. Kadib dadkii ama tuuladii uu suldaanka u ahaa suldaankii, ilaa waa kan Juxa ku wareejiyey, ayaa ku tilmaamay inuu waashay suldaankii. Halkaa ayaa uu Juxa ku noqday suldaankii tuulada.
Gabadhiisu halkii ay maalin walba canaan iyo wax kaga biloobi jirtay ayaa waxay ku bilowday imankana ammaan. Haddaba walaalo Mudasir iyo daawadeel iyo caruurayba, ujeeddada sheekadeenu waxa weeye ka fiirso inta aanad falin. Ka warran Mudasir sheekada?
Wallaahi waa asal sheekad xikmad qosol war asal beedsan kusoo kababa garan maaye. Adna waa maanta sheeka inoo haya.
Haye, sheeko aad iyo aad u qiimo badan matay. Sheekadeenu maxay ku saabsantay?
Horta sheekadan waxay ku saabsan tahay waa wiil dabeecaddiisu xun tahay, nala qabsan doona dabeecaddaas oo markuu weynaado dadku ka dhex bixi doona. Dabeecaddana kuu sheegi maayo, idinkay daawadayaasha sadigo hadhow idinku sheego.
Haye.
Haddaba beri baa waxaa jiri jiray wiil ay waxay dadku kusoo tabcaan fool xumayn jireenba, muxuu xumayn jiray. Haddaba maalintii dambe wuxuu wiilkaasi wuxuu dhigan jiray iskuul. Iskuulka uu dhigto maamuluna maamul waxaa maamulo ka ahaa maamule aada u wanaagsan. Maamulahaasina waxuu beeri jiray ubaxyo aada u kala duwan oo qurux badan. Haddaba muxuu markuu wiilku galaaska galo maalin walba waa laga soo saari jiray. Maxay sababtu noqon doontaa? Sababtuna waa inuu bugaagtiisa jarjaro amba in lagu soo adeeyo inuu ubaxyadii fool xumay amba jarjaro. Haddaba markuu sidaas sameeyo waalidkii baa loogu yeeri jiray siduu u qirto dembigan u galay. Haddaba wiilkii dabeecaddii kamuu hadhina, wuu sii wata dabeecadda, ismanu odhan bal ka hadh. Haddaba markuu weynaaday waxay wiilkii dabeecaddiisii ayaa uu yeeshayba waxay ka mid noqotay qayb ka mid a oo markaa iskama leexin karo, waayo yaraanto ayuu qofkiis toosin karaa. Geedku markuu yar yahay saa loo toosiya dee. Horta markuu geedku weynaado lama toosin karo, waad aragta maa? Markuu yar yahay la toostoosiyaa. Sidaasumuu noqday. Markii uu weynaaday dabeecaddii uu la qabsaday, iskamana bedeli karo ilmo odaygaas. Siduu dabeecaddii ugu waday dadku wuu naceen, dadkiina uu ka dhex baxay, isagu keli u socod buu noqday, saaxiibo ma laha, muxuu ahay walaaladii uu ka dhex baxay, keli u socod buu noqday.
Macalaa faamiligaa nacaya dee markay arkaan dabeecaddiisa.
Al niyo family muu lahaynoo muxuu ahay dabeecaddaa daraaddeed ayay isku furin gabadhiisi macalniyo iska daa waxaase. Muxuu ahay haddaba maalintii ujeeddada sheekadeenu walaal waxa weeye iyo daawadayaalba, wax wanaagsan samee say noloshaadu u wanaagsanaato. Bal ka waran sheekada?
Wallahi sheekada waa sheeko aad iyo aad u qiimo badan, waayo dee ninkaas dabeecaddiisu aad bay u xumeed. Qofka dabeecadda xunna ood garanaysaa dee waxyaabo badan baa ka suurtoobi kara dee. Laakiin wallaahi run baad sheegto, waayo geedku markuu yaray ayaa la toosiyaa, markuu weynaado dee waa kaas. Imika geedka intaa lagma toosin kartid dee, waayo sababtaa dee adigaagu kaa adigiiba waa lafoo kale dee.
Horta.
Haddaba Mudasir, maanta sheeko kale miyaad noo soo diyaarisay mise intaas aaduna kuga egtay?
Bay walaal, mid kale waan soo diyaariyey walaal. Walaal maari way noo hayaa sheeko aad maxaa u xiiso badan.
Sheekada maxay ku saabsanta walaa? Sheeko aad iyo aad u qiimo badan mata?
Al waa sheeko aad la yaabisid, weliba aan ugu soo talagalay walaaladeenna inay wax ka faa'iidaystaan. Beri baa waxaa jiri jiray waraabe adduunba ka lahaa ri keliya. Waxaanu la jaar ahaa wan lahaa ida yaryar. Haddaba muddo dheer ayay halkaa ku wada noolaayeen. Maalintii dambe ayaa uu waraabihii qorshe degay. Habeenno far badan ayaa uu qorsheeyey. Ugu dambeyn waa uu helay qorshihii uu rabay. Markuu qorshihii helay ayaa uu yimaaday wankii, waxaanu ku yidhaahday: "Saaxiib wadi Samaalow, waad i aragtaa, anigu ridayda waan haystaa, adna idahaaga waad haysataa. Muddo dheerna waanu wada noolayn. Marka aan isku darsanno idahaaga iyo ridayda, aan isku darsanno aan gacan keliya wada noqono." Waxa uu ku yidhi intuu waxaa la yaabay wankii ayaa uu ku yidhaahday: "Waaryahay, anoo intaa leeg baad isleedahay khiyaamee, waxaas ma jirtan iyo anigu waayo arag baan ahay. Marka waxaana kugu ogahay siyaasadaadii, khiyaanadaadii." Waraabihii wuxuu ku yidhaahday: "Waar Soomaali, waan iska daayay khiyaamada iyo waan ka weynaaday. Waxaa miyadii arkay intaasoo sanaa kula noolaaye, maan kaa cuna muxuu ahay idahaagaas?"
Waraaba khiyaamo iska dayn karaa?
Iskama dayn kareen. Adigu wuu aaminay wankii. Markuu wankii aaminay ayaa uu adigu isku darsadeen. Waraabihii maalin walba waxa uu ka xadi jiray nacshada yar, waana cuni jiray. Wankiina waa uu la yaabi jiray waxaanu samaynaya waraabuhu. Marka uu weydiiyana waxa uu ku odhan jiray, waxa uu ka odhan jiray muxuu ahay, maalintii koowaad waxa uu ku yidhaahday: "Dacawa kaa xaday, anigoo sile ka qabso, anigoo sile ka qabo ayaa dacaw kale halkan iga soo weeraray. Markaas anigoo kan ka qabanaya tiina la baxsatay. Marka adugu markaan muxuu ahay, adugu way la baxsato, waan iska daay.
Waxaan silaamin bal intaanay halka dambe mid kale kaa sii weerarin, bal la sii joog adigu. Maalinta waxa uu ku yidhaahday, anigoo isle ka qabo muxuahay nacjadii yareed ayaa mid kale halkan iga soo galo, intaan tan qabanayay ayay la baxsatay. Waan iska dayay, waxaan silaa inta tan eriyanso ayaa uu halka mid kale kasoo geliyay, waxba sii wada cuni. Waan iska daayay. Adigu maalintii dambe ayaa adigu ka wada dhameeyadihii oo dhan. Marka uu ka wada dhameeyadihii oo dhan ayaa wankii adigu mar iska daa inuu idihii ka dhameeye kane ridiisii uu adduunyo ka lahaaba wuu cunay. Bal intuu leeyahay gaajada intuu ka qabo.
Waa la ogaaday inuu khiyaamo baday, aada u khiyaamo baday baalku. Ta aaminaysa waxaaba kasii daran baa wankan aaminayaba. Muxuu bal u aamino kaas idiisii? Muxuu ka odhan doonaa hadhow bal markuu tago?
Adigu waraabihii markuu ridiisii cunay waa uu gaajooday. Haddana waxa uu ku fikiray inuu wankan sidiisa odayga inuu cuno, ilaan gaajadiiba ka adkaatee. Wuxuu adigu wuxuu soo gaadaba, wuxuu is yidhaahday cun. Markuu sidaa is yidhaahday uu soo boodayba, intuu wankii dib u baxay buu hir ka galay. Hirdaadin buu adigu ku dhufto wankii. Intuu hal waraabihii intuu halkaasoo kale ku duulay ayaa uu yidhahday, "War wadnaha haygoyn, walaal, walaalkaa baan ahay." Waxa uu ku yidhi wankii, "War anigu walaal ma aqaan, waad khiyaamaysay." Waxa ku yidhahday, "Maxaan kugu sameeya?" In maxay markuu ku yidhahday, "Maxaan kugu sameeya?" ayuu ku yidhahday, "Waa iskaga daa." Markuu ku yidhahday ayuu ku yidhahday weliba intuu ku xanaaqay, "Tuug tuug dhalay baa tahay, tuug tuug dhalay." Marka uu ku tidhaahday ayaa waraabihii adigu waa la ogyahay inuu oday yahay, kan uu ka khibrad badan yahay, u baxsaday adigu waraabihii. Bal ka waran waa sheekadan?
Wallahi sheekadu waa sheeko aad iyo aad way iga qoslaysay, ilaa maanta waa arkaysa inaan qoslay.